Maalmahan shaashadaha warbaahinta Soomaalida waxaa la maalgeliyey oo mataqaanay kolley dad qarash ku bixiyeen garoonka Beledweyn, meel laleehoo la wado biyo ku jiraan. Annagu ma sheegi karna inuu garoonka yahay oo garoonka Beledweyne waxaan ku naqaan calaamo suran iyo sara ka dhisan iyo meeshii guryihii iyo wixii lama qabadsiino, caddayn saxa lama keeni. Laakiin haddana waan ognahay deegaanadan koonfurta ama beelaha isku qoondada Hawiye meelahay degan yihiin meel wax ku yaaliinba kuma taalaba, walaalayaal. Jowhar diyaaradda waa la riixaa, Beledweyne naftarkeeda un guryaha ina garoonka lagu dhisaan ognahay, mogiran weyn ma laha. Shabeellada Dhexoo dhan hal tuulo oo hal isbitaal ama hal degmo kuma taalo. Dhuusamareeb haddaa garoon la dhisaa la dhahayo, ciid lagu daadinayo. Marka dadkan xag alla dad ka dhintay waa kurtigood, ayagoona hadda is eedeedeyn, ama Galgaduud ha noqoto ama Shabeellada Dhexe ha noqoto ama Hiiraan ha noqoto. Dadkuna horta inay dhaliishooda qaataana fiican. Wixii ayagoo kugu yaallo oo kaa muuqda haddaad inkirto, adaa naftaada khayaanaysid, adigaa mataqaanay been isku sheegaysid, adigaana waxba la soo shirtii karin. Yeelkadeeda hadda oon raggan Beledweyne waa meesha aanu dhahayo wareejinayo, waa oon isla dad degaanka ayagala iscaynayo. War gurigaadu sida u yaallaa lagu leeyahay, adoo ama iscaay ama is amaan aday kuu taallaa, laakiin wax lays dhaamo meeshaan ma jirta. Haddii garoon la yiraahdo oo dadkan Hawiyaan ha yiraahdo dhulkay degaan la yiraahdo, war maanta maxaad haysatiin? Hal iskuuloo qurxan, hal jaamacadoo qurxan, hal garoonoo qurxan ma qabaan kurtigood. Sababtan waa idiin sheega, Hawiye Daarood challenge aan samaynayna. Hawiyuhu aad waxay uga xanaaqaan Daaroodka marka la sheego, weliba qofka sheega Daaroodku ka mid yahay dhahaan, laakiin marka laydin caraadiyo ha ka xanaaqinaya, waxaa laydinku sheegay wax ka bedela. Waa ogtihiin laba maamul iyo laba maamulaad laheedeen, hadda mid saddexaadii ku darsadeen. Maantay deegaanada Hawiye maamula laga sameynaa haddii la yidhaahdo, dadka ilmahoodii ama wiilashoodii madaga in la dilay ama xaasaskii laga kaxaysta camal ay u xanaaqaan, ka soka ma xanaaqaan. Hiiraan State waqti badan miiska saareen. Maantay Hiiraan State haddii la sheego oo xataa Facebook lagu soo qoro, midka degana ugu horeeyo nacaladu soo shuba, midka degan, weliba midka Galgaduud iyo Shabeellada Dhaxad degan intaan la gaarin, midka Hiiraan degana ugu horeeyo codka diidmadu saaraa dhab. Maxay tahay? Ama hebel kaloo kula degan guddoomiye ka noqda, ama hebel kaloo kula degan ama uu kaa badsadaa. Waay waa niman marka faraq ayagu isku dhegan lugta ishayaan. Haddii maanta la yidhaahdo Hiiraan State a cod loo qaade, xildhibaanada Galmudug oo kaalaya gacanta taaga haddii la yidhaahdo, gacanta ha layga gooyo ka jaraa inuu Hiiraan gacanta u taago. Waa aqac jira, waa baraha bulshada waa la socotiin, macnaha say diidmada ay ka hor keenaan. Hadda gadaa miiska saaran odoo hadda Banaadir State iyo Hiiraan State yaa sheegi haysaa, ciddii Daaroodeed, kii isna, kii garaada iyo kii ugaasa iyo kii ganacsadaha iyo madaxweyne maamul goboleeda hore kii ah iyo kii dowladda ku jira iyo kii xildhibaan, meel kastay joogaan, ka New York jooga iyo ka Boosaaso jooga, is wareysteen. Wax alla wixii dhexdaayna xagga noo dhigay dheheen. Qolo walbana waa dhexdeeda waa isku dhegantahay. Intaa wiya dhexdiisa taal, Daaro dhexdiisana waa taala, laakiin miday dadkan uga duwan yihiinaa jirto. Ayagu waxay yaqaaneen horta wixii annagu aan leenahay guud aan soo dhacsano, gudaha inaan isku dilna. Laakiin Garowa ugu horeysa qorayaa la isku haystaa, Daarood kale intaan la gaarin meel kasta dhibta waa taallaa, laakiin miday nimankan uga duwan yihiinaa jirto. Ayagu waxay leeyihiin wixii Soomaali naga jira horta aan keenno, Daarood aan dhex keenno, kadib aan qoorta iska goyno. Kii qoorta laga gooyana ha tago, kii noolaado qoor gooyana ha qaato, laakiin Soomaali markay jirta aan keenna yaqaanin nimankan kale. Laakiin saas maaha, nimankan kale waardiyi ka ahayaan. Garoona maanta Jowhar laga dhisa haddii la yidhahdo, isla Jowhar mid deganaa diidan. Beledweynaha maanta iyo Hiiraan State lale haddii la yidhahdo, kareedaha degan intaan la gaarin ka deganaa diidan. Nimankaa hadda gaday soo wadaan, waa la iswareysta, xataa garaadkii oo Addis Ababa jooga waa loo tegay. Waxaa la yidhi dad kalaa dhiban. Mariixaankii iyo Ogaadeenka waa iswareysteen, waxay dhaheen hadduu Harti laba yeesho, annaguna waa inaan laba yeelanaa. Axmed Madoobe xataa waa laga dhaadhiciyey codka Jubbaland iyo codka meesha la yiraahdo Puntland iyo codka Jigjiga iyo codka Gaarisoo dhan waa isku keeneen. Waxay dhaheen Gedo Xasan Sheekh iyo Fiqiyaan ka saxiixanayna, annagu dhexdayna aan qubis ka siina haddaan rabno, laakiin Soomaaliya gada jirtaa horta aan ka keenno. Saas marka muu fikri kartiin adunku intaa hadda Daarood, Daarood, Daarood yaan la sheegin oo la gaarin. Aduu saas muu fikri kartaa? Ma dhihi kartaa maamul hebelaan maanta samaysana, birrina mid kalaan samaysana, codkana Soomaaliyaan u doonana? Ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Haddii Daarood la sheegana cirkaas ilmihii iyo naagtiina xalay lagaa dilay camal aad u xanaaqaysa. Nimankii oon hadda gaday soo wadaan, Gedo miiskay saaran tahay, xogtaasoo dhammaystiran anaa le. Waa iswareysteen ilaa Addis Ababa waa iswareysteen. Waxay dhaheen Gedo Soomaali aan ka keenno horta, kadibna.
Laba maamul iyo laba maamul aan u kala qaadano, reer bariga iyo reer waqooyiga oo laba maamulo oo Hartiya iyo laba maamuloo Daaroodleh oo koonfurta oo saddex gobol iyo intii lagu daray ahoo jaaf jaaf miiskii u saarata Banaadir State iyo Hiiraan Statekan ilaa 90-ga aada wadid hortood aad gada isla adiga iyo daawanaysidoo Fiqi iyo Xasan Sheekhu u saxiixaysa. Markaasuu afar maamul doorashadii cod lasoo shaqo taga, adiguna hal maamuloo lagu muransan yahay oo Jowhara iyo Galmudug aad lasoo shaqo tagaysa. Kadib aad 60-kii sidii aad siyaasadda minority uga noqoto, xataa taliya nabad sugid u waysa oo madaxweynihii, ku-xigeenkii, taliyihii ciidanka loo wada qaatay, macal guddoomiyihii baarlamaanka aad kusoo dhacaysaa. Siyaasaddu marka muufo maaha, siyaasaddu ma ahan muufo iyo macsaro iyo moos laysku daray maaha. Siyaasadda barti Beledweyne aad soo sawire in adeerkaa kale aad ku cayne, ma ogid inay deegaankaadii tahay, ma ogid inay mataqaanay oo adiga ay meeshaadii tahay, waradaa koonfur ama ka yimid ama meeshaas ka yimid aa lagu dhahaa. Maxaa marka annagu garoomo u dhisala'na isku kayno soo duuba reer koonfur haddaana dadka aan siyaasaddu u dirsanaa toodii ka fikira. Beledweynaha ugu horeeyo nin hay'ad wado Cabdimaalig la yiraahdo oo garoonka dhisaayo oo gaal ka soo dhiciyey oo dowladda dhaxa ka soo saxiixay oo Hirshabeelle ka soo saxiixay oo ugaaska ogolaasho uga soo helay xilligaa noolaa, Allah u naxariistay Ugaas Xasan, oo dhismayaashii iyo xafiisyadii hoolkii nasashada dhisay oo maraayo ranweygiina dhiman yahay. Yuusuf Dabageeda ugu horreeya qoray uu soo qaatay ninkii uu weeraro gurigiisa ugu tagaa loo dhacay sidii gaal ajaanib oo kale oo la afduubaha loo dhacay ninkii markhaatiyaad ka aheeday. Waa la tarxiilay, waa la eriyey, sug ah lala dhacay TD7 iyo shilke ma dhisi kartidaa la yiri garoonka. Lacagta inaan qaybsano iyo labadaayna adoo Cabdimaalig anoo Dabageeda inay mid qabriga la geeyo janaasada galabta lagu tukado wax ka dhexeeya ma jirtaa la yiri. Haa, marka walaalow nagu soo sawiri laba nin oo ilmo adeera oo Xawaadle iskaga sokayso oo madaxweyne Ciise isku eg oo isla dhalatay oo midna Yabar madaxweyne yahay, midna Cali madaxweyne yahay, aa waa dhisa iyo dhisi maysid isku dilay, ase askartoodii qaar ka mid oo ku dhintay. Haa, marka Beledweyne haddii biyo qaadaan iyo garoonkeeda haddiiba weligeed diyaarad kasoo deganayo, maxaa dad kale loogu eedaa? Maxaase Facebook laga soo dhiga? Runta jirta indhaha lagama qabsadanayo. Dadka kale oo dhanna waa nala mid, waa lacagaystaan mashaariicdii Hirshabeelle oo dhan oo garoomada iyo goobaha la xuriyay, dibudhiskii soolaradii oo dhan. Cali Guudlaawaha ayadana lacagaysta. Garoonka Jowhar laguma dhisin, diyaaradda waa la riixaa, baabuurta dhiiqay galaan. Shalay markuu dagaalku socday saddex baabuuraa gadoontay jid magaalada iyo garoonka Jowhar u dhexeeya ma jiro. Habargidir taasaa ugu roono. Waxay yidhahdeen dadka kale aan soo dhacna Xamar iyo marka la jooga mashaariicda, laakiin annagu yaana isdhicin. Ba haddana garoonay ka dhistoohan, Dhuusamareebna waa dhistoohan. Ayagii nugu tugsanaa hadda reer koonfureed marka la yidhahdo ama qoondada Hawiye la yidhahdo aa maanta nuugu roon. Markii run laga hadlo, Abgaalka iyo Xawaadlo horta shaashaday ka baxeen eber. Wallahi kaadidooda intay koob u dhigtaan cabaana kasoo waa nin gurigiisa oo la dhisaa walaalkiis ku dil ah. Markaasuu rabaa inuu ku yiraahdo waxaan qabsana inaad rayaa been laisku sheegin. Anu horta sideeda waxaa nacba waa in been laisku sheegaa. Qofka bini'aadanka asiga inuu been isku sheego oo naftiisa khayaano waa midda anugu aan diidana. Ninaa hadda Sool dhistay, Gadana adaa berri u codaynaysa oo arrimaha gudaha dhahaya waa maamulka Gada, wuxuu ka tirsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Adigana kaada marka la sheego cawada ma seexanaysid, waa soo caytame. Gurceela ugu dhow hal qof oo seexana male haddii Hiiraan la sheego. Haye, ma annagaa faraqa isku dhegan mase Daaroodaa nagu dhegan? Annagaa isku dhegan. Car nin Gurceel degan hadda Hiiraan State xataa ha soo qoro, ma quuro baqayl ma liibaanaa la yidhi. Anigana marka seen kuuga codayna waa ma kuu codaynayo. Taasaa keenaysa marka in Jowhar diyaaradda la riixo, Beledweyne ay ku degi wayso, taasaa keenayso. Bal marka adunku waxaa isku daydiin wixii Soomaali idinka jiro inaad soo dhacsataan, gudihiina isku dila. Hadday rabaan Beledweyne Jowhara ugu dhowe intii isku dilaan ninkii xoog badan ha qaato. Laakiin waxaa la yidhi intuu caado cuni lahaa Cali ha beesaysteen. Bal horta Soomaali weyn ka keena oo gaala ka keena oo Carab ka keena ee wixii keena ee dadka dhex keena ee kadib ninkii reer roon reerka alla u reeba dhaha. Daaroodkuba waa sida, waa isku dilaan, laakiin kow Soomaalina waa ka dhex keenaan, Carabi cajabi meeshay jirtana waa ka keenaan oo soo dhiciyaan deegaana Daarooday keenaan. Markaasaa la yidhaha haye, ninkii xoog badan ha qaato ama hadhow aan ku heshiino isime iyo aan u noqonoon meel fadhiisan. Marka waxaan u malaynaa wacdii waana waa idinkala daalo, laakiin marka waxaa idiin sheego inaan idacayaad muddin. Anugu idima cayna, waxaa tihiina idinku sheega. Haddaad tihiin reer koonfureed ama Hawiye tihiin, weligay idima cay, laakiin sida Ilaaha idinka dhigay waa ogtihiin. Shabeellada Dhaxaa la xoreeya lamaayo, ciidamadii dowladda o dhan la geeyay, dadba laguma teginba. Abgaal Cadalihi Kaaraan meel ahaynba ma degaba. Markay meel fadhiyaan ama ay kaftamaan waxay yidhahdeen qabiilada Soomaaliya ugu badanaan ku jirnaa.
Haddii degaankii la tagana qof ma joogo. Dadku inay been isku sheegaan marka wax fiican maahan. War intaana naga tabaro, annagu Cadale iyo Kaaraan meel ahaynon degannaha ma jirtee. Waxa waaye intaas hana lagu ixtiraamo, xataa afkiisu ma karo. Tuulooyin camiran iyo magaalo camiran iyo hal magaalo la jooga maanta sooma arkaysid. Buuqna waa la soo taagan yahay, Hiiraan State lama aqoonsanayo la soo taagan yahay. Haddaan Hiiraan State la aqoonsanaya, haddii la aqoonsadaba, aniga adigu same same aan noqonaynaa, hal meel siyaasadda kasoo wada gelaynaa. Codkana beri waana laga wada qaada. Nin afar maamul wataa imaanayo, aniga adigoo hal mid ku muransan. Kadib baa waxaa noqonaysaa majoritygii minority-ga siyaasadda noqda. Ma ogidin, laakiin adinku taas.